Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah shirkaddii Heeko oo loo soo dhiila dhaansaday, beesha Caliqaar oo qabsatay gaadhi xamuula iyo raggii saarnaa, hadhiisankii xisbiga ka ahoo maanta firdhaday, Maxamed Kaahin oo golihii fulinta Kulmiye ka dhookeeyey afar qof oo jeebkiisa ah, qaba oo ku geeraaray walle inaan tixla isugu go'o gaagna hadhin sheegi, nin hooyadii 20 sano ka maqnayd oo Hargeysa ka baafinaya, iyo weliba ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay muuqbaahiyaal qarsoon ku xidheen meel kasta oo waddo ah. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faale ah ee aad haysaana xagga hoose nooga soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin.
Warkeena caawa, calow, Burcaynu uga horeyseena. Shirkaddii Heeko dadka waa ka cabanaya, iyadiina waa cabanaysaa. Shirkaddan Heeko iyo reer Burco maxaa si loo kala odhan waaye?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. La kala odhan maayo, waa la kala baxayaa adeer. Wax allaale wax laysula hadhayaana ma jirin.
Waa garta.
Waxaana weeyaan cidda wadda dhibaatadana waa la ogyahay, cidda soo abaabulaysana waa la ogyahay, cidda saamiga iyo baada doonaysana waa la arkaa, cidda saamiga iyo baada doonaysana waa la arkaa, cidda waxaanay lahayn rabtaana way muuqataa. Haddii muddo la kala gabanayey oo maxaan ku dhahayey wax la xeerinayeyna imanka way ka baxda.
Waa garta.
Haddii sharcigu dadka kala saari waayey, waxa kala saaray waa la yaqaanaa. La wada lahaan maayo shirkadda, laguna murmi maayo maanta kadib. Run baan kuu sheegaya anigu, xaqiiq baan kuu taabanaya, si cad oo dhab ah baa loo kala baxaya.
Yaa kala baxaya?
Waxaa kala baxaya cidda le laydhka iyo cidda baada ka doonaysa.
Yaa baada doonaya marka?
Waxaa doonaya nima Habar Yoonisa doonaya.
Waa garta.
Nimanka Habar Yoonis ee weliba Muuse Cabdallah doonaya. Nimankaas ku soo darsaday mishiinka yar dhasha ah ee khasabka looga ogolaaday, ee xeeliska looga ogolaaday, ee toliimada looga ogolaaday, ee maxaan ku dhahdaye doonaya inay ka badbadiyaan. Burcasaa kusii socon maysa adeer.
Adigu ma Heekaad u shaqaysaa?
Waa iska dhaaf, waxaan u shaqeeya maxaa kaa galay?
Dee may ma afkii Heekaad ku hadlaysaa?
Afkaha kan ku hadlaya, ha, iyadu baan kula hadlaya.
Marka waad u shaqaysaa.
Waxaa weeye go-aankii madaxweynaha socon waayey, oo go-aankii wasiirka arrimaha gudaha socon waayey, oo go-aanadii balasaabadaa socon waayey, oo kuwii taliya qaybeedyada socon waayey, oo waxaa socon waayey Kuwii atariga iyo kuwii tabartaa socon waayey.
Ee, dhegeyso.
Haddii ay intaasuba socon weyday, adagaa socodsiinayna adigiina lahaa isku qolaa tihiino shubajaada halka ka hayey.
Awal ganacsigana mana xor ahayn, calow? Qofkii doonaa miyaa ka shaqaysan kara leer?
Maxaa xor ahaan? 34 sannadood bay.
Xor ma aha markaa.
Ma aha dee, muxuu ahaanaya? 34 sannadood bay magaalada haysatay.
Marka waa
Ma maanta laleeyahay markii uu isbedelku yimi, ay xukuumadda Cira timi, ayaa annaga isbedelkii dhexdayada ka muuqdada lagu soo kala qabtay, soo maaha?
War maxaad qof ganacsada ah?
Qof ganacsadaa la yidhahdaa ma jiro.
Dhegeyso, qof ganacsada ah oo lacagtiisa bixiyey oo mishiinkiisa soo iibsaday oo dadkiisa doonaya inuu kala shaqaysto, dadkana u fududeeyo.
Dadkiisa waa kuwe, waa kuwe.
Dee dadkaan reer Burcaa cabanaya.
Waa kuwa dadkooda shaagda kuwa yihiin.
Dadkan reer Burcaa maalin walba leyrka Heeko ka cabanaya weeyaan.
Wax allaale wax cid ka cabanaysa ma jirto. Intii cabatinka iyo sheekadu ay timi waa intii nimankaasu yimaadeen dowladdii. Nimankana waa la kala baxaya. $1.5 million aadhe oo cashuura baa laga qaadaa shirkadda.
1 million.
Waa dhegeyso.
1 million iyo half kalaa ka soo xiroon lahaa shirkadda kale la furayo.
Oo saamigaad ka mid tahay?
Oo cashuura dee maya, siduu Shirkaddan aad u doodeyso siday u rabto faa'iidada ayuu qof walbo reer Somaliland ayuu faa'iido u rabaa.
Ma ka mid baa tahay kuwa? Dhegeyso, dad wax tarayso arooda ku biir, waa la dagaalamayaa. Adigu iyaga soo xoog jeeda doonayso, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, waxbaad i weydiisay, wixii baan kaga jawaabaya dee.
Waan gasay.
Waxaa weeye dhulka danta guud oo dhan waa bilaash, dhakhtaradu waa bilaash, masaajidadu waa bilaash, malcaamadaha waa bilaash, iskuullada ictisaamtu haysata ee dhigmeeratada ah ee 20-ka dollar qofka ugu yar laga qaadayo 30-ka dollar.
Qof sadaqa bixsanaya oo aakhiradiisa u shaqaysanaya, annaga imika noodhan waa bilaash.
Waa bilaash.
Ummadda shacabka ee masaakiinta ah.
Mar masaakiinta adigu ila kamaanu dhigina, dhegeyso. Hadda adiga horta masaakiinta noolaha rabtaa. Cid baa la dulmiyey, qof walba leyrkii loo geliya laga qaadayaa. Leyr ka jabani maanta dee ma jiro, mid ka qaalisan mooyaane. Caalamku ma uu kala xidhan yahayo, Hormus iyo Baabalmanda baa la mari jiro, labadii way xidhan yihiin. Waxaa halka aad ka hadlaysa ee adigu aad ka istaalantahay baana dee garanayna adeer. Marka waxaa weeye intii oo dhani way socon weyday. Lacagta cashuurta intaa leeg baa laga qaadaa shirkadda. 34 sannadood bay u sabraysay, xaalad walba way la soo marta. Maalin dhaweyd baa leyrku lacag noqday, intaa bilaash baa lagu waday gawdhadii. Waxay xaq ugu leedahay Heeko iyo Bederstii hore marka laysku daro, xaq bay ku leedahay Burco. Mid kale lama soo geli kara, adagaa kulehe.
1 million and half baa laga qaadaa, sidee baa loo soo geliyaa? Ma waxaad mooday dunidu wadda iyo jid iyo wadday kala leedahay dunida, adeer. Haddaad adigu meel xora ka timi, aad oog ka timi, aadhe tanu sharci iyo nidaam iyo qoraal iyo dastuur digsan bay leedahay.
Marka dastuurku wuxuu sheegayaa shirkadaas inaan lagu labayn karin.
Laguma labayn karaa, anaa kule dee. Hadda Somaliland oo dhan wata dhegeysanaysa iyo Soomaaliya iyo ummadoo dhan.
Waa dastuur jabin hadda arrinkaas.
Kaagaa dastuur jabina.
Dastuurkeena caadiga waxaa ku qoran ganacsigu waa xor.
Adaga inamada yarina Muuse Cabdalle waxba laga qaadi maayaan iyo ina Soofe oo munaafaqada Burcaba halka laga soo abuuraa, barfishadiisa qaadka ayaa sheekada laga soo abuuraa. Qaybtay joogeen saacaday doonaan bay biraha ka saarayaan.
Mid kale
Saacaday doonaan bay leydhka baktiinayaan, oo saacaday doonaan ba waxay doonaan samaynayaan, waxay doonaan samaynayaan.
Adiga reer nacayb baa calow ka hadlinaysa. Ma laga yaabaa mid kale oo Habar Jeclaa hadduu furto inaad ogolaato, tiraahdo ganacsigu waa xor?
Ma furan.
Ama mid kaloo Sacad Muuse.
Ma furan karaade. Shirkadda Burco dhan baa wada leh dowladdii. Habar Jecla iyo Habar Yoorsoodna kama furan karaan. Annagaa kule, annagaa kule. Aye.
Habar wala, habar wala.
Okay.
Habar wala.
Habar wala xubdiidi baysa, wadad sharci yaqaan oo nidaam yaqaana wey.
Marka iyagoo ka furan karaa.
Way ka furan karaa, haa, yes.
Waan isfahanay, waan isfahanay.
Waan isfahanay hadda odhan.
Dee iminka xabaddii inaad ila soo baxdan baa kuu dhimanaya, bal isdeji, su'aalaha kale
Sidaad u hadlaysaa saas waxaad moodaa in aad Ma iska naari maayo, dhegeyso adeer.
Calow shadaaka iska naar.
Nimanka badijaar ku tahay adigu. Dowladdii nimanka kan ayaad ka mid tahay adigu. Waxaana tahay weriye u shaqeeya, waxaana tahay had iyo gooraale.
Adaa hadda iminka cid ka mid ahoo cid dhabarka saaraya calow, aniga weli cid aan ka mid ahay lama sheegin.
Dadkanaad sheegaysaa waa iyo dadku cidda cabanaysaa halkay joogtaa?
Burco social media oo dhan dadka caadiga ah ee shacabka way ka cabanaya.
War haddaba iminkaa runta laysu sheegaya, adeer. Hadda laysu sheegaya.
Ama cawda ama ha cabanina ee Xayaa Adoo qorigaa haysata.
Haddaan baxaya. Naaw naaw, haddaan baxaya. Adoo qoriga gista.
Waa war cadiga, waa ka gudbaynaa. Beel la yidhaahdo Cali Qaar ayaa qabsaday gaadhi xamuula iyo raggii saarnaaba. Maxay ahaayeen? Xagee arrintaas ka dhacday, calo?
Caliqaar baa noqon adigu.
Dadkaan dee aqoonin anuu haddaan aqoano.
Caliqaar haddaba adiga dee ku dhaqada.
Yay yihiin?
Waxa weeye waa niman Cibraana.
Waan gartay, Cibraankii Habar Jeclo. Haye.
Magacaada cid kaleba ma leh.
Waa gartay.
Oo reer Sheekh Saxaaqi.
Waa gartay.
Laakiin mid baan kuu sheegaya anigu. Nimanka ka gaari baa hore looga afduuba. Waxaa lagu qabsaday Ceriga abeegteeda. Saddex nin baa saaraa gaadhigii, saddexdii nin baa laysku kaxaysta. Saddexdii ninna maxaabiistaa lagu daray gaadhigiina. Waxaa la yidhi la wareega, muxuu ahaa, maleeshiya beeleedka.
Nimanku yay ahaayeen?
Niman Cibraana bay ahaayeen dee.
Nimanka la qabsaday.
Haa.
Haye.
Gaari bay markii hore qabsadeen. Gaarigii waa laga soo reebay. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa ka soo celiyey.
Waa gartay.
Ninka walaalihiisa ka yaryar waxaa dhalay Dhulbahante, waxaa dhalay niman kale, wadaadada Maxamed Muuse.
Waa gartay.
Isagaa arrintaa ninkaa suldaan kusheega ahi isagaa arrintaa hore dhiciseeyey.
Waa gartay.
Wuxuu gaarigii waa la sii daynaya, sii daayey, way sii daayeen.
Waa gartay.
Markii ay la sii daayena waxaa la yidhi adaga gaari naga heli maysaan, ragga naga heli maysaan. Maanta ayay qabsadeen gawdhadii.
Waa gartay.
Dee waxaa leeyahay qolada horta dadka aad gacanta ku haysaan iyo gaariga intaba nabadgeliya, si wanaagsan baa usoo bandhigteen, sidaa ah ku socota xaaladdu. Gaarigaana waxba ha kala degina. Ka horeba wuu buuxado, dee waxaa loo qaybiyey maleeshiya beeleedka.
Maleeshiya beeleedkii?
Kan dee jooga Laascaanood iyo Guubays baa loo qaybiyey.
Waa gartay.
Dadkaana waxba ha yeelida.
Gaarigaasna yuu idinku waryaal.
Gaarigaasuna yaanu idinku waryaalada.
Waa gartay.
Waxaa saaranina waa manaanaysa, iska ilaaliya.
Waxaa laga qabsanayaa.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninka la yidhaahdo ina Xaaji Xuseen markuu idiin yimaado waxa uu ku hadlayaa ha rumaysanina. Gaariga waxaa la niman la yidhahdo ilma baqaye, waa dhowr iyo toban nin oo isla eg weeyi.
Waa gartay.
Dowladdii.
Waa gartay.
Waana rag gaadiidleeya. Gaawaadhibdoodu iyadoo aan dalka sharci ka jirin oo 92-kii la joogo ayuu Hargeysa ilaa iyo wuxuu socon jiray Boosaaso.
Waa gartay.
Gaari taataada buu ahaayoo basa.
Ma raacda adigu?
Waa raacay.
Waa gartay.
Ilma baqaya niman la yidhaahdo weeyi.
Waa gartay.
Waa niman dadka iyo dalkaba aad u yaqaana, hadday tahay Daarood iyo hadday tahay Habar Jeclayntaba.
Waa gartay.
In badan bay erge ku jireenoo waa la aqbali waaye. Gaarigooda ku socday markaaba wuxuu ku socday gaarigooda Boosaaso. Markaa la qabsanayo Boosaaso ku socday dowladdii. Waa niman aad iyo aad free u ah weeyaan, laakiin waxba waa laga aqbali waayey, waa lagu gardarooday, waxoodii baa laga qaatay. Waxaan leeyahay yaanu idiin imanin nimanka ninkii khaldi jiray hal hudhaalka looga furay Hargeysa.
Ila Xaaji Xuseen Nuur Cali yaanu idiin imanay, anigu suldaan odhan maaye.
Aad war ka haysaa kasoo kordhay xisbigii ka ahee buuqa badan ka jiray, maxaa kasoo kordhay?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Haye.
Waxaa maanta dhacay ma maqasha?
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay wixii dhici lahaa.
Waa gartay.
Baaqigii kalena waa dareera. Yurub iyo America baan ku idhi waxaa ka dhacday qoriga dhig. Ayaa ka dhacday.
Xagee loo dareeray?
Waxaa loo dareeray xagga loo badnaa dee. Waxaan ku idhi nin waliba gacantu ka taagay.
Waa gartay.
Oo a u a u a.
Qabyaa saameyntiisii soo bandhigay miyaad leedahay?
Ma soo bandhigina, weliba wuxuu ku daray dhiidhii buu ku daray weliba.
Waa gartay.
Weliba dhiidhii ayuu ku daray.
Inaanu nin fudud ahayn.
Ninkuu waalaya. Dhiidhii buu ku daray.
Waa gartay.
Oo saayid buu ku daray.
Waa gartay.
Oo kutiqtiqsi buu ku daray. Oo torodhooblay buu ku daray.
Intaynu xalay ogeyn maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay wax alaale wixii America iyo Yurub joogay ee urur xisbiga ka ahaa way iscasileen.
Yaa kala tegey Dee qurba joogta reer Somaliland ee Qof aan xilba hayna hadduu Facebook kusoo qoro anuma iscasil, anu haddaan imika Facebook kusoo qoro waa iska casila xisbiga ka ma waad isoo qaadan oo odhan waa lagu kala diray, waa kaa waa kaa soo kordhiyeyna ugu dambeeyey
Qurba joog hana odhan imanka hanugula. dadkii Horta dhegeyso, dhegeyso. Dadka waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo dadka xisbiyada ka mas-uuliyay dhalinyaro badan yihiin dee maanta.
Waa gartay.
Majoritiga iyo awoodda Somaliland waa dhalinyarada.
Waa gartay.
Dadka wax bedela, waxna saxa, waxna qalda waa iyaga. Dowladdii isbedel kasta waxaa hoggaanka ah dhalinyarada.
Waa gartay.
Iyagoo doonaya inay helaan guri ay ku nagaadaan dowladdii. Marka waxa weeyaan dadku dee dhalinyaro miidhan bay ahaayeen. Maaha dee siyaasiyiinta aynu naqaanaa waa afar dee. Innaga iyo Israa'iil isku mid baynu nahay oo siyaasiyiinteenu isma bedelaan, soo ma ogid?
Ma saas ayaguna?
Ha.
Oo nin Israa'iil Israa'iil dee imika aad baad
dee leeyahay Lebnaan iyo garaadsaday anigoo baa weli jooga Somalilandna, kuwii aanu isku daanahay iyo kuwaan isku dhidhownahay unbaa Ayuunbaa jooga.
ayuuma jooga. Oo ilaa hadda dadka hortaagan.
Ilaa iyo hadda dadkii hortaagan.
Waa gartay.
Halka kan waa Maxamed Kaahin, halka kan waxa weeye
Muuse, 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 waa Muuse.
Egas madaxweyne hore. Muuse Biixi Cabdi Xudiid ya.
Maxamed Kaahin Axmed wadee kuwa kalena u abtiri.
Dee abtisimada meesha baasaboor baan bixinaya anigu.
Markaa ma isaga ma baasaboor baad siinaysaa Muuse?
Maya, isagu magacaabay, waa nin dooran dee.
Ah, waa madaxweyne hore.
Daahir Riyaale, Daahir Riyaale, inanka cas, inanka gaaban, wax alaale wax isbedelaa. Ilaa Cabdillahi Darawal baa dee jooga.
Waan gartay.
Waxba isma bedelaan, waxa isbedelaan Cadguri baa jooga.
Ilaa Caliguri baa jooga.
Waxa isbedelaa waa ka dhinta uun. Dhowaan waxaa dhintay, Allahu naxariista, Maxamed Xaashi Cilmi ayaa iska bedelay oo dee dhintay.
Markaasunbuu jagada reernimada banaynaya qof.
Markaasuu jagada banaynaya. Israa'iilna waa sidaa. Ninka la yidhaahdo
Netanyahu.
Netanyahu dee waa saas oo kale. Waxaa garanaya Netanyahu waxaa ka horreeyey nin la odhan jiray Saxaab Rabin, waxaa ka horreeyey nin la odhan jiray Menachem Begin, wax magaca noocaasa lahaa. Wuu dhintaa Israa'iil wuu dhintaa, laakiin waxay
War maad inaga days kuwa, war bal inoo soo celi su-aashii ii soo ka haddii waxaad tiri waa qurbihii oo dhan ba laga dareeray iyo dadkii xilka ka hayay.
War ilaahu bilaayo iyo baas kaga qaado inaan caawa baan ku idhi neef dabar lagu soo dagagarsiyaa inaanu ku jirin.
Adigu de taadu waa mudul gubtay, mudul gubtay kama dhaxo, oo haddii Kulmiyo lagu kala dareeray ka hana ha lagu kala dareeray.
Horta midkuu sheega adigu mudul gubtay ma nihiina, maanta kuwa loo soo noqonayaanu lahaa. Ishaanu ka daawanaynaa. Ya. Wuxuu yidhi isagoo ildabaya dadku inaanay kaa garan mise lagu dadaala. Wuxuu yidhi duleedow, wuxuu yidhi degmadayada dibida iyo weylaha waxaa dhalan dameeraha waa daawanaynaa gawdhadii. Nin baa wuxuu yidhi saddex midna kama naxa buu yidhi, xaasita maihi anigu. Saddex kama naxo, xaasita maihi buu yidhi.
Kuma farxo weya markaa, saddex kama farxo.
Da adu kama farxo iyo kama naxo dee waa isku mid un.
Haye.
Wuxuu yidhi meeshii idinka aguurtay caanahay qubto biyahay dhaamisay haddii la yidhahdo kama naxa buu yidhi, xaasita maihi. Halkaan ku macneeya weliba haddii la yidhaaho meeshii idinka aguurtay caanahay qubeeno biyahay dhaamiya, kama naxa buu yidhi, xaasita maihi.
Waan
Macnihii reerka caanaha u raran dee markuu meeshaa tegey. Dabadeedna caanihii intay gureen baa biyo la dhaamiyey, kama naxa buu yidhi, xaasita maihi. Haddii laygu yidhaahdo colkii duulay
way soo jabeenoo
intii la odhan lahaa 500 halaad bay soo qaadeen oo shan bay u heleen, shan baa laga dilay ba meel baa laga tuuray haddii la yidhahdana kama naxa buu yidhi, xaasidna ma yihi buu yidhi.
Wallahi wax war walbood haye.
Haddii laygu yidhaaho naagtaad qabtay tii ka yaray ninkii loogu taagi waayo shalay warqadii laga siiyeyna yaa kama naxa buu yidhi, xaasidna ma yihi.
Waan gas.
Anigu horta shigadaasaan ku jiraayo gawdhadii.
Xalay markaynu Kulmiye
Sida La hubo ma Lagu hayaye jirakayga la hubo ma lagu hayaye, muddaan hoos guuxe horemay ogeyde, muddaan hoos guuxe horemay ogeyde ya.
Waa kaa ku dhuftay. Caawa wararkan booba iska dhaafnaa, meesha fan iyo sugaan ma ka dhignaa?
De waa ka dhigataa, ma khasab bay noqonaysaa. Cid walba heesay qusayso Ayaa loo saarayaa.
Ayaa loo saaray. Kulmiye laftirkiisa soo hadalqaaday u imaanana. Xalayna mar ka hadalay, malaa warkeenu u dhegeysto maanta wuxuu yidhi bal hal wuxuu magacaabay xubno golaha fulinta mise golaha dhexe ku jira ayuu kusoo daray. Marka magacaabistaasi maxay la macno tahay, Calow?
Waxay la macno tahay
Xisbigoo laysku haysto oo weli aan lagu kala bixin.
Marka imika haddana waxba layskuma haysana, xogtiisa haya. Waa la iska golyahay hadda. Hase ahaatee
Xogaha hoose waxay sheegayaanba in Sabtida maxkamadda laisla tegi.
War wax maxkamadda ma jirta ee dhegeyso. Bisha May, June ayaa hadda shirkii uu bilaabaya.
Waa gas.
Hadda imika waxaa loo diyaar garoobayaa qolo waliba, waxaa dee loo diyaar garoobayaa sidii shirka loo qaban lahaa, shirkii golaha dhexe. Marka waxaa weeyaan xubnaha la kordhinaya waa xubnihii meesha ka baxay dee.
Waan gartay.
Ayuun baa la soo kordhiyey oo lasoo kaba.
Waan gartay.
Wax kaloo saayidoo meeshaa ku jiraan ma jiraan. Adigu haddaan wax ka dhex baanaynin dee wata.
Xubnihii meesha ka baxay. Maxaa tiri xubnihii?
Meesha hore uga baxay ayaa da lasoo kabaya, lasoo buuxinaya.
Marka mandate-ka ma waxa u haysta guddoomiyaha kumeelgaarka ahee Maxamed Kaahin Axmed inuu magacaabo xubnaha?
Yaa, halkaa ku celi, halkaa ku celi.
Dee guddoomiyenimada soo ma ahayn shirka golaha dhexe lagu ansixiyo, ilaa ansax ma ahayn.
Dee maya, golaha dhexe Dee waxa weeye Golihii dhexe dee weli Juun lama gaarin baan ku weli.
Maxaad halkaa ku celi? Sida sharciga ah. Marka dee weli ma aha isaguna.
Ba wuu yahay, laakiin dee golaha la gaadho ila shirku waxa weeye wuxuu leeyahay kal buu leeyahay. Dee xoolaha markii kalkoodu uu galo soo lama arooriyo.
Magacaabista nimanka cusubi khilaafkii jiray miyaanay sii labalaabayn?
Wala Waxba sii kordhin maysa. Adigu maxaad wadaaye cusub? Dee waa xaaladdu way dhan tahay. Odayaashii
Imika xagga inanka ahayn baa dee imika aada ugu janjeeraa.
Maya, uguma jejeero.
Beertii malaa beryahan uma tegin.
Maya, xagga beerta u jejeelaayo, laakiin de waan soo dabaalay wixiiba waan igu guulaysan. Ayaa dhawal isu keenina bil waxaan ku uri xidigaas ku qarqarxayaa.
Hadda Calow, habeen dhow baan halkan hadda doono before iyo after kaa keeni, hadaliyuu kaa tegin malaa.
Waar waxaas siyaasiyiinta Somaliland iyo Soomaaliya wax yeeli lahayd.
Waa gartay.
Aade haddaad labada adii samayso dee waa horeyn waxaan ku biirayaa inaan ahay maaragtay ragga siyaasadda ku guuleystay inaan ahay.
Ninka la yidhaahdo Qabyo Tire, isaga iyo xulufo uu wataa shalay waa kuwii ka dareeray xisbiga. Sidaad iminka sheegaysana dad badan oo kale oo qurbo joog u badan ba iyaguna xisbiga ka dareeray. Taas macnaheeda waxay muujinaysaa inay taageersan yihiin Qabyo Tire oo la tageen. Qabyo Tire xisbiga Kaah intee in leeg buu yeeli karaa? Intee in leeg baanu ku biirin karaa hadduu xisbi kale ku biiro?
Adeer, runtii in dee maanta la isweydiiyo may ahayn. In 24 saacadood ka yar ayaa saameyntiisa lagu arkay ninka la yidhaahdo Qabyo Qabo oo uu isaga baxay caalamka o dhan. Ninku de xilal badan buu soo qabtay, wasiir buu soo qabtay, balasa buu soo qabtay, dee mas-uul weeye siyaasadda ku cusla wadinkiisa ilaa yidhi maxkamad baanu soo taaginaa gebigiisaba.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan wuu yeeli karaa maaha, wuu kala dareemaan anigu qabaa.
Waa gartay.
Ilaa wax dambe oo qashan ahoo dhaca aanay u harin aadhe ayaan u arkaa xisbiga Wadani. Ta kale qosol kale waxa weeye xukuumadda dalka ka dhisan aad bay u baqaysaa. Waxa weeye xukuumad lamida weliga ma arag.
Maxay ka baqaysaa?
Waxay ka baqay, waa kaa yar qoslinaya, waxay ka baqaysaa adigu wax kale kuma garside.
Dacaayadaadii xumayd baad soo
Ma xisbiga Kulmiye imika Sooma maxaa idin helay Somaliland? Kaasi weli ka baqaysaa sheekada tan.
Kulmiyay ka baqaysaa, horena Kaah bay dee ka baqaysaa dhe haatan mucaarad aday ka baqaysaa.
Macnihii dee waa soo wadaa. Kah waxay ku haysay Karkar bay ku haysay yalan.
Karkar. Haye, iminka way ku faraxsan tahay jabkiisa.
Geliyey wax ka badan awooddii dalka kala bara.
Waa gartay.
Waa si wanaagsan baa loo kala diraa.
Waa gartay.
Gabdhadii.
Idinkana dee hore idinku guulaysteen ba inay idinkala diraan maaha.
Ma adigu dee xagga shacabka ahayd.
Waa gartay.
Shacabkii imika dee wuu soo noqdo, waxa ka helaa ku qoslaa. Markaad baraha bulshada eegto, dhalinyaradii ugu badnayd halkan ay ka qaylinaysa.
Oy leeyihiin.
Xalay mid baa wuxuu soo qoray maareeyaha waddooyinku lix qof buu shaqada ka eriyey.
Waa gartay.
Lixda qofba waa Habar Jeclo.
Waa gartay.
Waxa weeye dadkii ka soo shaqeeyey wadada Ceerigaabo.
Waa gartay.
Aad baan u qosla.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi waa isbedelkii adeer weeye baan ku yidhi.
Ee u adkaysta.
Waa isbedelkii iyo guulihii uu keenay. Anigu aad baan uga maqsuuday baan ku yidhi. Kii adigo leelisay baan ku yidhi.
Waa gartay.
Hoostiga soo adeer ii tul buu yidhi, ilaah baan ku ilaariyey.
Ma kii la eriyey baa ayaa saas ku yidhi?
Ma kii soo qorayey.
Waa gartay.
Kii soo qorayey baa.
Waa gartay.
Gawdhe.
Waa gartay.
Metel baan kuu soo qaatay.
Waxay ka wada qaylinayaan Facebooka, weliba kuwii Habar Jeclo.
Saasaa looga sii siibayaa shaqadii iyo xilalkii ay hayeen.
iyo xilalkii Haa, annaguna waa Haa.
ee xukuumaddii Muuse u dhiibtay.
Xukuumaddii Muuse u dhiibtay. Waa laga tirtiraya.
Waa gartay.
Aniguna wuxuu yidhi, adna waa ku diirsaday ilaah darasha siiyo wey. Xagga kale kamay fekerin oo haddii la isugu yimaado xisbiga Wadani oo dadka aad aragtay baaxaddaa leh ay isugu tagaan, maxaa dhici karaa?
Waa gartay.
Inay xukuumadda galaaftaan, soo maaha? Ilaan marka xisbi keliya la isugu yimaado, iyadoo kuwii hore dibirtii horeba dable waa lagu jiro, aane tamarta dowladdana aad aragto halkay taagan tahayna aad aragto, marka ay isugu keento ay yidhaahaan seexan kari mayna, Wadani ha la isugu yimaado, aane maxaa iman karaa? Soo khatari ma iman karto? Kale ee meesha ku jirta waxa weeye, iminkana waxaa lagu hawlan yahay iyagoo isla waa guulaysata. Maxaa lagu hawlan yahay baad malaynaysa?
Maxaa lagu hawlan yahay?
Waxaa lagu hawlan yahay, beri baa Allaha naxariistee ninkii la odhan jiray Faysal Cumar Mushteeg ayaa dee nin reer magaala buu ahaa, qorigeediyo waxaan ma oqonin, qori baabashana ayuu nin ka qaado uu yidhi keed qorigii intuu ka dhuftay buu yidhi, wuxuu jiri ku goolaaftir moogta baalkuwa waa kiiska dee ahaad.
Waa gartay.
Soo xabad baa ku jirta lugta halkaa baa cagta dee la dhigay Ayuu iskaga dhuftay.
ayuu iskaga helaa.
Faysal baa dhakhtarkii la geeyo, dhakhtarkii baa ugu tagnayoo dabeedna isagoo hoombinayu ka soo baxo, waan isa soo raaco, adigoo meel buu ka cabaynaa ayaa maalinta waxaa la saaray, waxaa kusoo baagantay berigii xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal bay ahayd, Allah naxariistay. Waxaa la saaray WFP iyo xasan laga saaray dalka.
Dalka laga saaray.
Ah.
Waa gartay.
Markaasaa la yidhi, waryaha Faysal dee nin wuxuu ahaa commandigana dee aan meel ka doonin.
Waa gartay.
Lugta maxaa kaaga dhacay? Xalayta markii aanu saaraynay WFP ayaa xabad igaga dhacda dowladii. Sheekadiiba way duushay, magaalada gashay moogta.
Waa gartay.
Ma markaanu saaraynay buu yidhahdaa hay'adda. Gawdhe.
Waa gartay.
Imanka waxaa socota haddeer, waxaanu saaraynaa haddeer ta lagu hablan yahay oo ninkii gaabnaa.
Sidii dabadda looga saari lahaa xisbiga.
Waayo yaa Ilaahay yaqaano islaama.
Ilaa intay ku qaadanaysaa xukuumadda talo qorshahaas? Kolley nin hawl yar maaha.
Inta qabyo ay ku qaadatay ka kale barkeed baa qaadanaya, waayo cidba ma haystaba, subeehi baa laga dhiga.
War maad istaaqfuran, war maad dhimanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninkaasoo
Ninka ugu riiqda dambaynaya waa ninka cas.
Kaasoo madaxweynaha ka waran, Calow, hadday dhacdo oo Cabdiraxmaan ka dambeeya oo doorashada Cabdiraxmaan ka dambeysa ku guuleysta?
Waxaanu samayn lahayn jabhad dalka ka horeysa.
Ayay ka horeysa?
Dee ninka ka dambeeya haddii ninka sheegaysa markii Waxaa iman lahayd.
Ka gaaban.
Maxaa igu tiri? Igu cel halkaa.
Calow, waynu iska soo gabagabeynaynaa.
Waba isku raagnabe.
Waayo, waxaa jira nin hooyadii ay 20 sano raadinayo oo Hargeysa.
Isagu muxuu qabanayay 20-ka sano markaa?
Bal horta warkaad bulshada ka Dabagey halkana baafin bay u noqonaysaaba kale oo iyo wacyigelin.
War horta intaan la gaarin. Yow, horta hooyana wax lagu ciyaar maaha. Waxaa ninkaasu samaynayaana wax loo adkaysta maaha. Nin baa walaalkii dhintay, madow naagtii buu dumaalay. Maalin walba waxay odhan jirtay sidaa dee waxaasubay ka hadashaa moogta.
Ninku ma ilmo yar baa mise waa nin weyn?
Iyo waa nin weyn.
Marka intan xaguu jiray marka hooyadii 20 sano ka bacdi baafinayo?
Ma garan karo.
Waa gartay.
Waxay ila tahay in arrinkaasu de waa hadduu yahay nin caadiyaho dee miyirkiisa iyo maankiisaba qabaa, dee 20 sannadood inuu hooyadii meel ku ogaan waayo, dhaliishu bal hayd dambayse horta in la baafiyo. Qofkaa waalidkii isii maqan yahay loo baafiyo ayaanu aad iyo aad dadka uga codsanaynaa. Ilaahay hooyadii ha usoo dhaweeye, ha hawl yareeyo. Haddii ay jirto meel ay joogto ama ay nooshahay, de waxaanu qabnaa, waxaanu ka codsanaynaa inay nala soo xidhiidho ilaa irbar khaleedba badane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu yiri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanado hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro.
Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda Islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas Islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in laygala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda Islaamka waxaan jeclaystay, ummadda walaalaha, inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.